Sadaal wacnata sacbada tumaye. Saradiyo ladnantuba wasaami qaybo. Mawluhu ku siiya anamaan salugene. Sadaal wacnata sacbada tumaye. Kiyaan kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa. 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 Kiyaan kiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waan sidaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan, idin ahaantiinba meel walba aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa Oromia Media Network. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah, falanqaynta siyaasadda dalka Etoobiya iyo marxaladda uu marayo isbeddelka ka dhacay dalka Etoobiya ayaanu ku falanqaynaynaa barnaamijkeennan maanta. Iyo weliba waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal iyo saaxiibayaal, xaaladda guud ee deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalidu ay ku sugan yihiin ayaanu ku falanqaynaynaa barnaamijkeennan maanta. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ahaa saddex gabdhood oo kale ah Caasho Xaaji oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo degan dalka Maraykanka. Sidoo kale, daawadayaal iyo saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaa maanta marti inoogu ahaa Fawziya Cabdiqaadir, iyadana ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo ku sugan ee dalka Canada, magaalada Ottawa. Daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxaa kale oo barnaamijkeena maanta marti inoogu ahaa Ubax Maxamed oo degan dalka Sweden. Saddexdiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan inooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka. Ku soo dhowaada Oromia Media Network.
Mahadsanid.
Daawadayaal iyo saaxiibayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudiir oo ku sugan dalka Canada. Dhanka farsamadana waxaa naga caawinayaa Mahdi. Iminka si toos ayaanu barnaamijkeena sii gudagalaynaa. Ugu horreyntii waxaan jeclahay, haddaad isaamaxdo, Fawziya, aan kaa bilaabay. Ethiopia waxaad ka timid dhowaan, bal waxaad inooga warantaa waxaad ku soo aragtay dalka iyo deegaanka Soomaalidaba, wanaag iyo samaantaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waan mahadsan tahay. Waan salaamayaa gabdhaha walaalahayo igula jira. Waa runtaa, dhowaan baan kasoo noqday wadankii. Ilaa iyo 2018-kiina waxaan tegay saddex goor. Waxaan kusoo arkay hididiilo, rajo fiican, dadkii oo nabad haysta. Anigu gobolka Soomaalidaan tegey iyo Addis Ababa. Marka waxaan soo arkay nabad iyo dadkii oo hami maaragtay fiican uu ku jiro, dadkii oo intooda badan dadaan garanaya oo qurbaha kasoo wada laabtay. Marka haddii aan cabiro wixii aan soo arkay, waxaan aad iyo aad ugu farxay dadku sida ay isu xilqaamayeen, sida ay wax u dhisanayeen, sida beec mushtarkii uu furaa, muxuu ahaa, oo looga rajo qabay maaragtay isbeddelkan cusub ee yimid inuu mid nabad waarta keeno uu noqdo. Marka wax aad iyo aad iisoo farxgeliyaan soo arkay iyo dad iswada xilqaamayo, dadaalaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kuu soo laaban doonaa. Caasho, bal deegaanka Oromada maxaa ka cusub baryahan dambe oo la hadalaya?
Marka ugu horeyso horta asalaamu calaykum, salaanta islaamka idinku salaamaya. Etoobiya, abaya waxay leedahay xaalad fiican iyo marxalad fiican baa ka taagan Etoobiya. Annaga haddaan Oromo nahay qaas ahaan, dadkii ah waxaan ahayn markii ay imaanaysay dowladda cusub ee Etoobiya soo dhaweeyey ama gacmo furan dadweynaha iyo bulshooyinkii support gareeya, laakiin wax isbedela aan ka aragnay ma laha, especially deegaanka Oromada waxaa ka socdo colaad oo marba si cusub loogu talagalay in dadka lagu kala dilo, mar loo soo qaato diin ahaan, mar loo soo qaato siyaasad ahaan.
Etoobiya xaaladaheeda, gaar ahaan waddanka Oromada, waxaa ka taagan marxalado aad u xunxun oo ah dil iyo xabsiyo. Wax isbedela oo aan ku aragnay ama aan sheegi karno ma laha. Marka horeysa waxaan lahayn isbeddelaa ka jiro Etoobiya, laakiin wax isbedela ma jiro. Waa systemkii hore ee dilaagii ama cunaagii ama kuwii isticmaalsanaya Etoobiya ee dowladda Absinia kasoo jeeday oo si cusub systemize ah u imaaday waddanka ayaan u arkaa.
Laakiin adigoo hadalkaaga wadatid, bal waa sii dhamaysan doontaa. Farxiyo waxay tiri deegaanka Soomaalida ayaan tegay, deegaanka waxaan arkay bay tiri niya wanaag baan ku arkay, kama sheekeenin ee federaalka ama dowladda Etoobiya oo dhan. Inay wixii wanaag ay aragto ee sheegto miyay ku khaldan tahay? Waatan adigu waad ka biyadiiday.
Mara horta waxaan leeyahay qof walbaba ra'yi gooniyuu leeyahay. Aniga Etoobiya waxaan joogay 2018kii, waxaan tagay saddex mar. 2009kii dhammaadkiisana waa tagay. Deegaanka Soomaalida nabadaa ka taagan marna ma isdhahaye, because waxa waaye shaar isbedeloo yimid, wax nabadoo ka jira ma arag aniga. Kolay ani ahaan waa tagay deegaanka Soomaalida, daday nabad u tahay way jirtaa. Haddii aad dowladda u gacantumaysid ama aad support garaynaysid, yes, waa ku nabad. Laakiin haddii aad tiraahdo waxan waa qaldan yihiin ama waxan sax ma aha, I never see any Somali of happy isbeddelka hadda taagan. Soomaali ha noqoto, Oromo ha noqoto.
Waan ku soo laaban doonaa. Bal adigu labadan marti ee markaad dhegaysato maxaa kaga soo baxay, Ubaxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, Daahir, adiga iyo martida kale ee gabdhaha walaalahayba. Waddanka hadda Etoobiya ama gobollada marka la dhaho, isbeddelkii yimid wuxuu ahaa ee Abiy Axmed sameeyey isbeddel ku meel gaadha oo dadka ay xorriyatul qowlkoodii heleen, xabsiyada ka soo baxeen, welina ay dhisnaayeen, hogaamo cusub ay yimaadeen, ama gobollada Soomaalida ha noqoto, dadkuna ay xoogaa neefsadeen. Waayo annaga gobol ahaan hadda Soomaalida dhibaato fara badan oo aad u xadgudub badan baa jiray. Waxaa jiray Jeel Ogaadeen, waxaa jiray dil iyo xasuuq maalin walba, laakiin weli tiimkii iyo raadkii hore sidii buu u taagan yahay. Taa changegeedii waxaa yimaaday waktigii rajiimkii hore ee EPRDF. Waxay keentay dadka tuulayowga iyo gobollada iyo gacantaa la
Waan kaa dhexgalayaa, Ubaxay. Jeel Ogaadenaya aniga waan tegey 2019-ka, waan tegey jeelkana, waan booqday. Wax maxaabiis oo ku jiro hal qof kuma arkin. Dee adiguna waxaad leedahay weli.
Isbeddelka yimid, Daahir, waan ku wadaa. Isbeddelka yimid waxaa weeye inay wax maxaabiistii iyo dhibaatadii soo dhacday yaa jeelashii laga fasaxaan ku idhi. Waxaa kaloo dhacday dadkii la dilayey ee la caburinayay xorriyay qowlkii xataa dowladdii waad dhaliili kartaa, waad sheegi kartaa khaladkooda, saad rabtaad u hadli kartaa, fikirkaagaad baahin kartaa. Ee raadka weli jira hadda hoggaanka cusub ee jooga deegaanka Soomaalida, inta ka hooseysa ama cidda la shaqaynaysa oo dhan inta badan waa rajiimkii hore. Waxaa kaloo asagana meesha jira dadkii shacabka ahaaba ayaguna islaynaya, qoryo isu qaadanaya. Waxaa deegaanka ka jirta oo kale, hadday tahay sharci in la qaato, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay qaybta shidaalka, waan la soconnaa. Dhinaca kale Oromiya korkaan iyadana kala socdaa. Ani maana tegin Oromiya, Addis Ababana transit baan ku maray, laakiin deegaankaan tegay Soomaalida. Deegaanka Soomaalida iyo ka Oromadu isku mid maaha. Differentiga u dhexeeya waxaa weeyaan Oromada qaybo badan bay weli dagaalkii ka socdaa, laakiin Soomaalida weli dagaalkii horey uga socday, dhibkii ka socday hadda aad kama jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad aragtida labada gabdhood aad wax ku darsanayso, gadaal baad uga darsan doontaa, balse hadda su-aal kale ayaan usii gudbaynaa. Sida aan la socno, 2da sano lasoo dhaafay Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel. Haddaba isbeddelkaasi ma hirgelay mise wuu fashilmay ama wuu fanjaray? Maxaad sideed u aragtaa adigu isbeddelkaas?
Aniga miya haddaa?
Waa adiga, Fawziya, ha.
Haa, mahadsanid.
Horta markii hore waxaan ka hadlahayay muxuu ahaa Etoobiya isbeddel inuu ka dhacay waa xaqiiqo weeye. Etoobiya EPRDF baa ka talinaysay, isbeddel baa ka dhacay 2018. Abiy Axmed baa yimid. Dhowr sano oo ka horreysay baa la mudaaharaadayay oo dhalinyarada Oromada iyo meel walba ay ka mudaaharaadayeen. Marka horta isbeddel waa dhacay. Isbeddelkii ma fashilmay mise waa hirgalay? Waa su-aal la isweydiin karo, laga doodi karo. Isbeddelka marka geedi socod weeye, wuu bilowday. Waxa markay bilowdaanna waa in wakti la siiyo. Saa waxaan u leeyahay, ballanqaadyaa dhacay, isbeddel baa yimid, waxbaa la ballan qaaday. Wixii la ballan qaaday in qaar laga noqday way dhici kartaa. Deegaamada Itoobiyana isbeddelkaa transitionka lagu jiro isku si uma saameynayo. Haddii anigu aan gobolka Soomaalidan ayaan xogtiisa hayaa aan u imaado, isbeddel wuu dhacay. Weliba gobolka Soomaalidu si gaar ah ayuu dhib u qabay. Markii hore dhibaato badan baa jirtay. Isbeddelkii yimid iyo administrationkii meesha ka baxay iyo ballanqaadyada uu Abiy Axmed keenay xoogaa yar oo dadka waxay siisay nafis ah, waayo annaga dad badan oo aan waddanka tegi karin ayaa laabtay oo galay. Taa ma inkiri karo. Now dowladdu isbeddel markuu yimaado, ya dowladdu waxay leedahay depth, cumqiga dowladda iyo structureka dowladda inta uu isbedelayo waqtiay qaadanaysaa. Abiy Axmed laftirkiisa depthkii dowladdii horu ku jiray ka mid buu ahaa, security sectorku ku jiray, dibadda kamuu imanin. Marka hadduu xitaa wax implement garaynayo, iskuulku kasoo baxay waan wada garan karaa, laakiin waa in la siiyo credit where credit is due. Ma inay dhibaata ka jirto waddanka Oromiya, gaar ahaan Amxara region, southern, meel walba, ma in EPRDF ethnic federalismkii ay marin habaabisay oo ay u isticmaashay qoomiyadaha inay isku dirto? Waayo markii la qorayay ethnic federalism as an agenda, potentialkeedu wuu wanaagsanaa, potentialka ay keeni kartay way fiicnayd, laakiin waa la marin habaabiyey. Waayo waxay ku tusaysaa taas waxaa marka la hindiso oy afkaar tahay, afkaartii waa in la hirgeliyo oo la dabaqo. Sidii loo dabaqay baa marin habaabin ahayd in dadka la isku diro deriska ah, qoomiyadaha la isku diro, ayaga muxuu ahaa dadka dhexdooda, xitaa Soomaalida dhexdeeda intii la kala qaybiyo la isku diro dadka, in la muxuu ahaa iyadoon maxkamad la soo saarin la iska xiro. Wax alla wixii maxaabiis la soo daayey ma inkiri karo, ama Soomaali ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaan ama Amxaara ha ahaadaan, mucaarad badan oo xiraa baa la soo daayey. Isbeddel aad loogu haweyn yahay ayaa 2018-kii yimid. Now ilaa 2018-kii ilaa hadda maxaa hirgalay haddii la yidhaahdo, rajadii aan qabnay wax la eg oo buuxinaya ma hirgaleen? Waa laga doodi karaa, waana maya, waayo hal mar isbeddel weyn ma imanayo. Siday u sheegtay walaalo, labada gabdhoodba u sheegeen, structurekii dowladdii hore iyo dadkii ka shaqaynayay intuba way joogaan, dadkii dadka caburinayay way joogaan, laakiin ilaa iyo xad state sponsored violencekii jiray gobolka Soomaalida markaan ka hadlo hadda ma jiro. Ma iman doonaa? Doorashooyinku markay dhacaan maxaa khaldami doona, maxaa saxmi doona, waa meesheeda. Abiy Axmed ajendada uu keenay si fiican weli uma hirgelin. Haddaa runta laga hadlayo, Etoobiya maanta waxay ku jirtaa xilli kala guur ah. Xilligaa kala guurka ah, ajendada reformka ah oo la ballan qaaday ma caga dhiganin weli si fiican uma xasila.
Waa xagaag, aad baad u mahadsan tahay, Caasha. Waxaan filayaa inaad dhegaysatay saaxiibta Fawziya qaabka ay wax u dhigtay. Isbeddelkaasi wuu fashilmina lama oran karo, 100%na wuu hirgelin lama oran karo, laakiin wax waa ka bilowdan bay tiri. Haddaba aan su-aashaasi haddaad ku darsanayso waa meesheeda, bal su-aal kale ayaan u gudbaynaa. Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel oo shacabku keeneen, gaar ahaan qoomiyadda Oromadu hormood ka ahayd. Isbeddelkaas markuu dhacay, Abi Axmed waxaa loo dhiibtay amaano oo la yidhi isbeddelkan waan kuu dhiibanay, adigu Cadaalad iyo sinaan dalka Etoobiya si loo wada sinaado dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo wax walbo na xukun baa la yidhi. Haddaba amaanadaasi loo dhiibtay Abi Axmed ma hirgeliyey mise uu qiyaamay bulshada Etoobiya oo dulmaneed?
Wax uu hergeliyey ma laha.
Uu qiyaamay maa leedahay?
Wuuna qiyaamay. Annaga marba isagoo rejiimkii hore ee aan kasoo horjeednay kasoo baxay waxaa isniri qofku bini aadamku wuu qaldamaa, laakiin isbeddel uu noo suubinayaa ama ballanaa loo dhiibtay, wax oo ballanqaada uu noo galay ama uu noo suubiyey, ballantu af bay ahayd, midna ma jirto. Haddii for example u qaadato, shalay kelito waxaa lagu xiray 500 oo qof oo lagu xiray waxaa support garaysaan political ama siyaasiyiinta kale ee aan isaga raacsanayn.
Caasha, waad wadanaysaa, laakiin sida ee Fawziya ay ka dhawaajisay, dad fara badan baa xaasbiis baa lasii daayay, mucaarad baa dalka kusoo noqday, xorriyata qool baa ka jira. So taas naftirkeeda in wax la sheego ma ah.
Waa systemize, bedel iyo booskiisi weeye. Kole annaga Oromay ahaan soo noqdaa nala yiri. Waxaan ka mid ahaa ONLF, ciidamadii dagaalamayay, OLF, Oromo Liberation Front. Waxaa la yidhi soo noqda, xafiid iyo macaarad iyo wax walbaba. Markii la soo noqday ee la yidhi si fiicanay wax u socon doonaan, alele waxbaa isbedelay. Wax isbedelay ma laha. Waxaana la saaray cunaqabateen in aanan meeting lagu qabsanin Jimma gaar ahaan. Shalay waxaa ka socda dagaal xoog leh, meelo badan ee dadka lagu xumeeyaa jirto. Haddaa u qaadatid Walagoo kale, waxaa ka socda dagaal lagula dagaalamayo diyaarad. Zone of Guji sidoo kaleeto. Oromiya Kilil wax isbedel ah oo aan hadda aan haysanay, dadkii maxaabiistii waa la soo daayay, laakiin waa la bedelay.
Laakiin Caasho, adigoo aad wadatid, iga raallaho inaan kaa kala gooyo. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa sababta ay ugu dagaalamayaan dalka Etoobiya wax qori la yidhahdo way dhammaatay, wadahadal iyo doorasho ayaa wax lagu kala qaadanaya, ciidamo ayaa duurka ku jira oo dagaalamaya ka biyo diidan nabadda inay qaataan ayay leedahay dowladdu. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Wax ka jira male, wax nabad la yiraahdo ma laha, nabad ma jirto Etoobiya. Aniga waxaan tagay 2018kii baan tagay, 19kii baan tagay, 2020ga bilaawgiisaan waxaan ka imid 2019ka dhammaadkiisa. Kilil of the Oromo oo ka jirto ay nabad midna ma jirto. Waxaa la isugu dirayaa deegaan ahaan: adiga waxaa tahay Guji, adiga waxaa tahay Baale, adiga waxaa tahay Wallaga, adiga waxaa tahay Walooya. Systemize marka uu imaaday, maalinka u horreeya wuxuu dhawaajiyey markii la dhahay maxaa u aadi weyse Wallaga, inuu yiraahdo haddii aan Wallaga tago waa la idilayaa, haddii la idilo waxaa iska soo hor imaanaya Wallaga iyo Jimma, Jimma iyo Carusi. Marka waxyaabahan jira annaga wax noola qabta ma laha. Waxa waaye jeelkii inta horena waa la soo daayey, kumanaana way galaan, kumanaana waa la dilaa. Nothing change for Oromo ahan. Aniga koley, aniga ra'yigayga waxaan ka qabo, dadkii lalahaa qalinaa lagu xisaabtamaya, waxaa soconaya doorasho xaqa, wax doorasho ah ma jirto, wax socon doona ma. Doorashada waqtiga loogu talagalay dibaa loo dhigay. Waxa waaye Absinia shalay annaga waxaan iska tuuray EPRDF, rejiimkii ka xumaa ee diinta la dagaalayay, qabiilada oo ka xun EPRDF ka ayaa hadda positionkii bedelay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Ubaxay. Isla su-aasha aa weydiiyey Caashow baan kugu soo celinaya, adigana aragtidaada isbeddelkaasi Abi Axmed markuu xukunka uu qabtay, wuxuuna ku dhaartay inuu cadaalad iyo sinaan uu dalka ku xukumayo. Hadda marka aad fiirisid waxyaabaha ma calaamadooyinka ka dulduulaya, maxaa kaaga muuqda?
Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa weeye waa in marka wax laga hadlaya xaqiiqada dhabta ah la abaaro. Abiy Axmed markii hore isbeddel wuu la yimid, hadda lafteedana howlo culus way u yaalaan, laakiin waxa meesha soo galay dadkii shalayto keenay nabadgelyadan iyo isbeddelkan waxay ahaayeen dadkii gumaysiga diidanaa ee inta badan ka awow ka awow la raaranayay, oo asaguba ka dhashoo kasoo jeedo. Annaga Soomaali ahaana aan ka dhalanay, halgamada faraha dheer ay ka socdeen ee faraha badan ee waqtiyaasha dheer, si gaara sidii ay walaashii sheegtay, deegaanka annaga Soomaali ahaan lama mudaharaadi karin, lama hadli karin. Jeelash dadka intii 50kii qofba god lagu rida hal mar lagu dilaa ee noo dheeraa.
Markii dib loo fiiriyo, Soomaalida isbeddel xoogaa bay heshay. Waxa weeye way hadli karaan, jeel ma jiro, waa la iscaayi karaa, laakiin maxaa soo wajahan baan odhan karnaa. Su-aasha laga doodo waa maxaa soo wajahan, aragtida uu isbeddelka labaadee wejigeebuu Abiy la yimid. Abiy waxay ahayd isbeddelka uu la yimaaday inuu ka run sheego. Waxa weeye wuxuu ku yimid dhiiggii carruurta Oromada ee malaayiinta u dhimatay, malaayiin qoraxda u taagnaayeen, masaabiiraha lala dhacayay laftiisa. Waan ognahay bartu kasoo jeedo Abiy. Waxaa weeye rejiimkii EPRDF, waa run, banaanka kama imanin. Laakiin ani aragtida hadda aan qabo, isbeddelkii hore waxbaa iska bedelay. Waxaa la sameeyey EPP. EPP da marka la sameeyey, dadka waxaa loogu talagalay inay ku noqdaan xukunkii Abasinia dhabta ah, kii dhabta inay dib ugu laabtaan baa dadka loogu talagalay. Abiy waxaa u taalla shaqo weyn baa u taalla. Waa inuu doorashada xor ka dhigaa, waa inuu dadkan soo halgamay xaqooda iyo xuquuqdooda iyo u samey xorriyadooda intoodaba. Waan ognahay Etoobiya dad wax isu ah ma aha. Haddii aynu dib taariikhda u raacno, Etoobiya waa dad laysu keenkeenay, waa dad wax badan ku kala duwan, waxba isuma aha. Laakiin maxay ummaddu wax ku noqon kartaa? Waa horta in xaqiiqada dhabtaa la wajaho. Taa Abiy ma wajihi doonaa, mise dagaalkan hadda bilowday ee dadka la laynayo, ee la xidhxidhayo, ee doorashada in lagu shubtay lagu fakerayo iyo qaabka wax loo wajahayo yaa iman doona? Ani laakiin fikir ahaan waxaan is leeyahay, hadday sidan wax u socdaan, doorashaba inaan la isla gaari doonin Etoobiya.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxaan siinayaa su-aasha Fawziya. Waad maqlaysay Caasho inay gebi ahaanba ay ka biyo diidan tahay ama gacanta ku seertay qaabka Abi Axmed uu wax ku wado. Adigana meel dhexe ayaad istaagtay. Haddaba bal systemka hadda Abi Axmed uu ku socdo wuxuu soo celiyey systemkii Mililik oo ku socon jiray, ninkii isaga ahaa oo dhintay, oo Meles Zenawi dowladdii TPLF ee 28-da sano dalka xukumaysay aan marnaba taariikhdiisa soo qaadin ayuu taalladii uu dhisay. Wuxuuna ku dhawaaqay dhammaan bulshada Etoobiya in ay luqadda afka Amxaariga ay fasalka koobaad ay ka bilaabaan dhammaan dalka Etoobiya oo dhan ah. Arrimahaasoo dhan waxay soo kuma tusayso inuu Abi uu qaatay waddadii Haile Sillaase iyo Absimiya iyo Mililik, sarreynta halka qowmiyadood ee inta kalena sida u dulmaneed u dulman tahay? Adigoo arrintaasi aad hoos u eegayso, sideed ku fasiraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta rajada Eebe lagama quusto. Anigu am an eternal optimist. Waan khaldami karaa. Laba wax horta aan isla qiro. Etoobiya 90-kii, 91-kii, 92-kii isbeddel baa ka dhacay. Constitution baa la qoray. Constitutionkii absolutely lama hirgelinin. State sponsored violence iyo human rights violation, wax kastaa dadkii lagula kacay gobolka Soomaalida gaar ahaan. Marka waxaan u malaynayaa, aniga say ila tahay, Abiy Axmed ma samayn karo wixii dadkii hore sameeyeen, waayo dadkii hore waxay sameeyeen wixii laga bannaan baxoo laga biyo diiday bay ahayd. Waa political suicide hadduu taa sameeyo. Marka midda loo baahan yahay in laisla garto waxaa weeye, Etoobiya haddii ethnic federalism projectigii la marin habaabiyey oo dadkii qowmiyad ahaan intii loo durbaan loo tumay la yiri ree hebel baa tihiin, iyagii la isku diray, waxayna ka fursan doonin Etoobiya. Minilika baa keenay, dad baa dhulkoodii la qaatay, Oromaa dhulkeedii la qaatay, Soomaali baa dhulkeedii la qaatay, waddan Etoobiya la yidhaaha la sameeyey. Etoobiya maanta marka waxay rabtaa inay dowlad sii ahaato. Etoobiya hadday dagaal sokeeye aado, cidna faa'iido uguma jirto, Soomaalina uguma jirto, Amxaarana uguma jirto, Oromona uguma jirto, Siidaamana uguma jirto. Wixii ka dhacay South Sudan iyo wixii Soomaaliya ka dhacay Etoobiya hadday ka dhacdo, kulligeen baa meeshaa horta ku khasaarayna. Sideedabana siyaasadda, Daahirow, wax yar, wax yar. Siyaasaddu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa the art of what's possible. Etoobiya inay multicultural democracy u guurto maahane, xal kale oy ku waari karto o isku haysan kartaa ma jirto, haddii ayna noqonin mid cadaalad iyo sinaan ilaa iyo xad ah. Waayo waxaan ka hadlayna waxa weeye state institutions loo isticmaalay citizenskay mas-uulka ka ahaayeen inay xasuuqaan. Hal il baa marka dowladnimadii Etoobiya hal il bay wax ka arkaysa. Ishaasna waxay ahayd in la kala qaybiyo dadka, la caburiyo. Waa la kacay, intaasoo kumaankum oo dhalinyaro ahaa ayaa kacday, boqolaal baa naftoodii weyday, waa la diiday. Maanta absolutely Abasinia iyo Melilig ajendadiisii baan soo celinayaa ninka yidhaahdaa meeluu gaaraya male, waayo shacibkii way waxa waaye the genie is out of the bottle, laguma celin karo. Marka dantu waxay ku jirtaa Itoobiyana, dantu ugu jirtaa, mithaalna ay ku noqon kartaa: kow, dhibkii dhacay in laga run sheego, jabkii dadka loo geystay in meel la saaro, waxa la yidhaahaa reconciliation, waxa la yidhaahaa transitional justice, waxa la yidhaahdo wixii dhacay. Waayo markii TPLF ay timid meesha, Dergiga waxay sameeyeen meel baa la saaray, haba yaanba aada loo sii qodqodin, laakiin wixii Dergiga sameeyeen meel baa la saaray, taala la sameeyey, waa loo memorialization wax la yidhaha lagu sameeyey. Marka kow, Abiy Axmed waa inuu la deal gareeya dhibkii dadka soo gaaray 30kii sano TPLF meesha ku galgalanaysay. Labo, waa inuu keenaa ajenda dadka u dhaxaysa. Ma waxaan uu hadda aan leenahay way khaldan yihiin, waa in la saxo. Waxa abaay Caashe ay sheegayso oo ah jeelashii haddii dad lasoo daayay dad kalaa lagu guray, ma soconaysa, indhahana kama qarsanayno. Waa in la sheego, waa in la yidhaahdo muxuu ahaa, runta hala isu sheego. Marka in la challenge gareeyo dowladdan, hal sibay wax u taqaanaa, dadka mas-uulka ka ana hal iskool bay kasoo wada baxeen, waa iskoolkii groupka dowladda haysta ay dadka intooda kala caburinayeen. Ma soconaysataa. Marka anigu waxaan ku rajo weynahay, maadaama dadkii kaceen, maadaama maanta wax la qarin kara ayna jirin oo Oromo Media Network annagoo afarta adduunka geesihiisa kala joogna ay dadkii ina daawanayaan, ilaa iyo xad wixii awal suuroobi jiray ma suuroobi doonaan baan isleeyahay, waa saan leeyahay. Laakiin Abiy Axmed iyo leadershipka maanta rabta inay Etoobiya reformka ka keento, reformka waa inuu mid cadaalad ku salaysan noqdo, waana inuu noqdaa mid ku salaysan waxa loo yaqaano broad based consensus. Haddaan la helin broad based consensus, wax kala soconaya male. Marka ma aha anigu inaan Abiy Axmed baa saxa iyo dowlad mucaarad iyo muxaafid waa wax yaroo fudud oo lagu murmi karo, laakiin masiirka ummaddan oo qoomiyadaha tirada badan, luqadaha badan ku hadasha, diimaha kala duwan leh, masiirkooda dadka raba inay reform u sameeyaan oo geedi socodka isbeddelka bilaabay, waa in lagula xisaabtamaa inay cadaalad ku saleeyaan, inayna marin habaabinin oynan maaragtay sidii hore soo celinin. Waan ka baxay, raalli ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Caasho. Siyaasadda Oromada aad baad la socotaa, waad geli doontaa, waan ku siinaya. Aad baad la socotaa, adiguna dadka siyaasiyiinta waad ka mid tahay, wax badanna activistna waa tahay, waadna ka hadashay. Bal waxyaabaha la taaban karo ee shacabka Oromadu ay rabeen oo aad is leedahay Abi waddadu ka leexday oo la tirin karo oo khaladka Abi aad ku tirinayso, bal bulshada ku daawanayso la wadaag, maxaa ka mid ah?
Marka ugu horeyso, ballanqaadka uu noo ballanqaaday waxay ahayd in luuqadda Oromada ay noqon doonto federal. Waa first step, noomuusan hirgelinin. Second one, haddii aysan aqoonin, waxaa la dhahaa gacmo goonti iyo naasa goonti. Melelek wuxuu ku suubiyey awowyaasheen ama aabayaasheen. Dadka uu gacmaha ka gooyey oo naasaha uu ka gooyey gabdhaha, godadka uu ku dilaayay ayaa waxaa loo suubiyey tourism place oo lagu daawado, millions lacaga ah lagu bixiyey. Xayle Silaase uu kasoo horjeeday diin iyo shacab, sidoo kale isagana wuxuu u dhisay taalo aqoon la aqoonsado, si loo aqoonsado inuu yahay nin Fiican oo Etoobiya wax laga barto. Annaga waxaan ka baranayna mala. Haddii xumaantu boogtu, waxaa la yidhaha, haddii la taataabto ma baskooto. Boogta ayadii buu taataabtay Abiy Axmed. Teeda kale, supporter wax alla wixii Oromo u hadlaayay oo isaga regime-ku isaga la jiray, la shaqaynayay, oo dhaho waxaan ee Oromadu naga tabanaysa xaq ma ahana, wuxuu ku bedelay position-no kale si aysan u hadlin. Wuu laabay dadkii uu shalay yidhi soo noqda, waxaa ku helaysaan si wanaagsan wax kulli. Wuxuu ka qaaday albaabada, wuxuu ka qaatay waardiyayaashii. Habeen madow wuxuu ugu talagalay inuu dilo Jowhar. Uu yidhi waardiye la bedelo. Weli ma aragteen adduunka meelay ka dhacday? Ma leedahay waardiye la leeyahay habeen madow annagaa ku bedelay, adiga dhaqaaq? Tii markay u hirgeli weysay oo si kastoo ummadda u mudaharadeen, wuxuu suubiyey tu labaad. Uu yidhaahda hadda waqtiga hadda la joogo waardiye melihi. Shalayna isagaa yidhi waddanku safe kuma aha, waxaa leedahay macaarad oo kii hore ah, waxaa yeelan doontaa maybe macaarad dambe, waardiyaan ku siinayaa for your safety. And Ethiopia, nobody have a safety if we are talking about reality. Dhibaatooyinka anagana gaar ahaana lagu hayo Oromo ahaan, diiniin ahaan baa noolala dagaalaa dadka Muslimiinta, in laysku keendiro gaal iyo Muslimka Oromada ah. Waa tii la gubay masaajidyada. Wuxuu yidhi maxaa masaajidka la gubay? Wuxuu ku tilmaamay in la gubay buul. Buul maa laysu dagaalaa? Ninka yidhi Etoobiya waxa a haysto annaga aan u malaynaynay mise waxay noqotay labay noo kala tahay. Annaga shalay waxaan u malaynaynay waa la qaldamaa, qof kasta siyaasad kale nooc u yeelan karaa, laakiin markuu hadda arkay socodka ee shacabka Oromada ay ku dhaqaaqeen in ay wax qaldan suubinayaan, inuu isbeddel suubinaa u malaynaynay. Wax oo isbeddel uu noo suubiya haba yaraatee ma jirto. Melalo taaladiisa noo dhisay, Xayle Silaase buu noo dhisay. Taalooyinkii annaga dadkii noo halgamay waa noola diiday in la dhiso. Luuqadda ayadii la yidhi federaala laydinkaga dhigaa, wax noola qabtay ma laha. Haddaa maanta hadashidna waxa waaye systemize baa lagugu dilaaya. Haddii xataa aana lagugu soo bixin adoo banaanka taagan, rasaas lagugu dhufan, kan qof kuugu dhawaa lagugu soo diraya lacag inta la siiyo.
Arrimaha Finfine iyo xadka ka waran iyada?
Wax ka jira male. Finfine annagaa iska lahayn. Waxaa laga dhisay boolol, ilaa haddana iyagaa iskale. Dadkii shalay aan kala dagaalamaynaa la siiyey, waxna la siiyey male annaga. Dadkii gurigiisa, guriga hooyada ay aabbaha ay kaaga dhinteen aad dhaxal u leedahay, qof lacag le oo ciddaa la
siiyey. Marka ma waxaad leedahay Abi wuxuu uu caddeeyey calaamado uu muujiyey ee qoladii shalay halka luqad aheyd ee halka dhaqanka aheyd ee sarreynta inay iyada ugu sarreyso Etoobiya bulshadeeda inteeda kale ayuu u garabsiiyey miyaad leedahay adigu?
Wax kale ummadan lahay Cabiye. Haddii xataa oo Soomaaliya regime uu nabad ka dhigo, waxa waaye kii qeyrkaa u xayrow qoysaadna waa ku xigta adi waaye. Haddii hadda ay dhahaan Soomaaliya nabad waaye, kililka Soomaalida nabad yaraa ka jirto, waa la hadli karaa, ma la cabursano, lama xiraayo dadkii la dhahay. You can be standing one time to clear to what you wanted the agenda. It take the times, one other times. Now we are head of the kuwa lagu systemaan dilaayo. Annaga Oromada ka mid ah. Annaga wax oo noo hirgelay ma laha. Systemaygii ugu xumaa, systemkii ugu xumaa ee regime-kii hore aabbayaashin awowayaashin ee la dagaaleen oo haddana wuxuu siiyey.
Okay, aan kugu soo celiyo, Caasho. Ma waxaad is leedahay Abi arrin baa jirta oo ku qasbayso inuu waddada saxda uu ka leexdo, xaqiyo cadaaladda dalka Etoobiya iyo bulshada Etoobiya, ciddii wax dulmin jirtay iyo ciddii la dulmin jiray, inuu sida haddaa ee sheegtay walaasheenna ee Farxiyo, ciddii khaladka gashay loo sheego? Sababta uga leexaday maxaa ku qasbay? Ma arrin baa jirta culeys oo xagga dibadaha ama cid magartay gacan saddexaad miyaa ku jirta, mise qowmiyaddan Amxaarada ayaa dusha ka saartay? Sababta waddada oo ka leexaday iyo cadaaladda uu ka leexday maxay kula tahay marka? Maxaa ku qasbay?
Aniga isaga xiriir aan la leeyahay maanta xiriirkanaa keena aan leeyahay male, laakiin waxa jiro marka aad leedahay qofka aad u shaqaynaysid ama aad la shaqaynaysid ay kugu xiran tahay. Maanta haddaa ay tiraadin aniga Caasha aan wax qabo oo boqolaal cidda ee afarta gees iga jiraan, waxba ma qaban karin, wax ii horgilaaya ma laha. Isagaa keensaday in ay maxaa waaye councilorkiisa, afayeenadiisa kulli inuu ka dhigto cidda. I never know who is behind of that agenda, but he was created his own. He don't want to involve with any with Oromo or Somali.
Okay, aad baad u mahadsanta, Caasha, waqti dheer baad qaadatay. Ubaxay, Haddaba adigoo oo aad waad maqasheen filaya Caasho qaabka ay wax u dhigtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalkani, sida adigu aad horaan aad ka dhawaaqday, dad qoomiyad dhowr iyo 80 qoomiyadood iyo diin fara badan iyo dhaqan fara badan ayaa dalkan Etoobiya ku nool. Wuxuu la taliye ka dhigtay xafiiskiisa jooga yidhaahdo Daniel Kibret, oo nin Yahuudi ah oo tala ka qaata, amar ka qaata, oo had iyo jeer halkaasi uu yidhi haddii diinta kiristaanka magaalada ayna ugu sarraynin, shafka ayaan shafka isa saaraynaa. Haddaba arrintaasi adigoo oo daba aad fiirinaysid, arrinta Mililik adigoo fiirinaysid, maxay kula tahay inuu Abi waddada xaqa uu ka leexdo oo hal dhinac u jaljalleeco dadkii shalay ummadda gumaysan jiray oo Absiimiya, inuu maantana iyaga garab siiyo dadkii dulmana uu ku jiifo? Maxaa ku qasbay baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, Daahir.
Waxaa kale wax kale aan kugu ayiidinayaa, daraad 2 cisho ka hor shirkii Midowda Africa wuxuu yidhi, hadal uu ka soo jeediyey, xalka ama daawada dhibaatooyinka waxay noqonaysaa diinta gaalada. Dad fara badan oo muslimiin ayaa ka carooday. Muslimiinta dalka Etoobiya waxay leeyihiin 60% baanu nahay, cid inaan ka sarrayno ma rabno, laakiin inaan wada sinaano, isku xuquuq aan noqono ayaa rabnaa. Hadallada noocan oo kale mid ummadda isku keenayso, midda ummadda midaynayso miya, mise mid ummadda kala fogeynayso?
Horta Daahiro, waad mahadsan tahay. Waan u jeednaa waxaasoo dhan wax dadka kala fogeynaya, laakiin waxaan maxaa sal u ah? Waxaan horta waxaa sal u ah waddankan wuxuu ku soo dhaqmi jiray intii aad, Daahirow, soo jirtay. Miyaad aragtay xukun Etoobiya qabtay oo intii xilka uu ka degay qof kala bedelay? Lama arag. Miyaad aragtay dad intii xaqoodii la siiyey war ismaamula oo halkaas santarka isugu keenkeena laleeyahay? Haddaan tusaale ahaan Soomaalida usoo qaato, dadka Soomaalida ah askar keliyaa la degan. Waad ogtahay meeshay kaga yaalaan Etoobiya. Waan ognahay taariikhdii dadkan, dadka Oromada, taariikhdii la qabsaday ee xataa diinta laga bedelay. Dadka Oromadu 100% Muslim bay ahayd. Dadka Soomaalida ah taariikhdii la qabsaday iyadana waan isla ognahay. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah Etoobiya horta qofka xukunka qabta noloshii intuu xil dhigay oo doorasha dhacday lama bedelin, waayo waxaa ku dhisnaa waxan qaybiyo xukun, caburin, waan ku leeyahay, waan ku addoonsan. Waad ogtahay dadka dagaalka ugu badan geli jiray qoomiyad walba intii aan anigu taariikhda hayo 100 sano gobolka Soomaalida dagaal ka socda oo Etoobiya lala dagaalamay taniyo maalinkii lagu wareejiyey Axmed Gurey, Sayid Cabdille Xasan kasoo bilow. Waxaasoo dhan waxaa geli jiray qoomiyado dhan oo laysu keenay, dagaalka xoog baa dadka lagu gelin jiray. Dhibaatada waxaa keenaysa sharcigii kala sarrayntii, anaa kule weligii joog. Mingista Xayle Maryan, Xayle Salaase, Mililikh, maxaan ku dhahayay, kulligood, Mala Sanaawi, Mala Sanaawina isagoo waktigan uun balaayadii in yar uga hadhay buu dhintay. Kulligii mid waddanka ka cararay iyo mid la dilay buu ahaa. Boqorkii ka horreeyey Mingista Xayle Maryan gebigiisa waa la gaaguun tiray. Waddankan si fudud inay wax ku soo noqdaan iyada taa ha filanin, laakiin Abi waxaan ka sugaynay asaga haddana looga fadhiyaa inuu Nobel Prize buu qaatay, isbeddel baan keeni buu yidhi. Adduunka maanta miidiyihii waa siday Foosiya sheegtay, international weeye. Gabadha yar ee foodale wax ku dhacaan baa la ogyahay. Dadkii Oromada ahaa ee shalay aan waxba ogeyn ee iska fadhiyey, ee walaalkii haddii la dilo barooran jiray, Soomaalidii guryaha hoostooda ku ooyi jirtay, wixii ma jiraan, never ever. Dadku way isu soo jeedaan, adduunku isagaa socda, isagaa adduunka isbeddelku asagaa socda. Abii marka isaga sababaha hadduu sameeyey oo arrimahaas oo dhan ay jiraan, asaga dhibaatay ku tahay, sababtoo ah hadda hadduu awood ka dhigtay inuu keeno qowmiyadda Xabashida oo laga yaabo, ani ma caddayn kara in dabada laga riixayo oo lala socdo. Waan ognahay adduunka waxaa xukuma reer galbeedka, meel kale inay wax kaga socdaan iyo inuu asagu carruurdhashii awal horeba kusoo barbaartay meeshan uu ahaa ama macallimiintii dee lasoo tababaray.
Wixii inuu asagu weli dabada hayo iyo inay la daba socdo, I don't know, arrintaani ma caddayn karo. Laakiin sida hadda wax ku wajahan yihiin arrimahaasoo dhan haday jiraan, abi kala fogaanshaa imanaya, mudaharaadadii oo soo noqdaa imanaya, dadka oo xaqoodii raadsadaa imanaya, iyaga oo qoriga qaataa imanaya, waxaasoo dhan baa imanaya. Kadibna waxaa iman genocide baa imanaya, in laysdagaalo oo laysbixinin oo dhibaata timaado, oo ama Oromo ha noqoto ama Xabashi ha noqoto ama Tigray ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, waxyaalihii dhici jiray ka xun dhacaan. Nin maanta yeelaya gurigaaga ha loo taliyo, carruurtaada ha la dilo, ma jirto. Maanta waxaan daawanaya oo kale shidaalka gobolka Ogaadeeniya oo la leeyahay 100% shidaalka dibadda lagaga maarmo. Mas-uuliyiinta heer deegaan ee Soomaalida ma tegin meesha, waa laga waardiyeynaya. Xisbiyadii ama hal gobonimo doonka ee gudaha yimid mayna tegin. Rajiimkii marka meesha ka baxay ee Abiy iyo kuwa la xidhxidhay iyo kuwii kale ee meesha ka tegayba ay ka midka ahaayeen weli sidii bay u jiraan. Waxaad moodaa weli Abiy inuu kuwii soo dhawaysanaya intoodii badan. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye lama dhihin war goobtii shidaalka yaa iskale, yaa tegay. Dadka waa in khayraadkooda looga dambeeyo, waa in ayaga wax laga weydiiyo. Gobolka Soomaalida dadkii shacabka ahaa nin walba tuuladiisii waktigii EPRDF ama TPLF-ta tuuladiisii tuulo kalaa laga kordhisay si dhowaan laysu laayo oo weligeed madaxa laysu haysto oo loo kala bixi. 45 qabiil oo goobood baa dagaal ka socdaa oo la kala dhex fadhiya. Waxaan marka haddii ay sidan ku socoto waa arrin cawaaqib xumadeeda keenaysa. Abiy marka waxaasoo dhan hadduuna ka dabaalan karin, isaguna kuwii horeo kalu raacaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, sidaa la socotaan, halka waa Oromia Media Network. Waxaan falanqeynaynaa xaaladda guud ee siyaasadda dalka Etoobiya, hadba wax cusub oo soo kordha ama xaaladdu halka ay marayso. Maanta ee barnaamijkaasi ay marti inoogu yihiin saddex gabdhood oo kale ah Fawziya Cabdiqaadir iyo Caashe Xaaji iyo Ubax Maxamed oo Maraykan iyo Canada iyo Sweden kala degan. Anigoo Daahirna waa idinla socodsiinaya. Dhanka farsamadana Mahdi ayaa isku dubarday barnaamijkeena. Weli uu socdaa, gabagabana waanu maraynaa. Fawziya, waxaan u sheegayaa dadka gadaal ka yimid. Fawziya, sida aad la socoto, isbeddelkan Etoobiya ka dhacay kor kama imaanin, hoos ayuu ka yimid. Dowladdu ma keenin. Abi Axmedna EPRDF oo isaga ka tirsanaan jiray muddo 28 sano mayna dooranin. Shacabka ayaa keenay isbeddelkan. Kadibna shacabku waxay yidhaahdeen, sida aan horaan a weydiiyey inantii Caashe ahayd, cadaalad iyo sinaan baan rabnaa. Wuxuu wacdi galay Oromo dhegeysta, Etoobiya meelna ugama cararayno, Etoobiya tiirkeed ayaanu nahay, Etoobiya Oromo la'aan ma noolaan karto, waxaanu samaynaynaa aabbihii Etoobiya ayaanu nahay, Oromo intaan dhiso ayaan Etoobiya ku dul dhisayaa buu yidhi. Waa sida uu ummadda axdiya ballanta ula galay. Shacabka Oromada markay sameynayeen kacdoonnada, markay sameynayeen, ujeeddadooda mayna ahayn inay EPRDF qof ka mida xukunka u dhiibtaan. Waxay rabaan, waxay dhintaan ha dhintaan, Etoobiya in la kala diro ciidamadeeda iyo systemkeeda, haddii cid walbo deegaankeeda iyo xaqeeda ay goosanayso iyo haddii la wada noolaado, la wada fadhiisto, Etoobiya dalka iyo dadka waa noo wada dhexeeya, maxaa inoo tala ah, sidee ku wada noolaana, cadaalad iyo sinaan ayuu ahaa qorshaha. Balse isaga ayaa isbeddelkan dhexda ka afduubay. Haddaba hadda waxaa dhacday in Abi Axmed runtii, sida aad horaan aad ka dhawaajisay, su-aasheedu way dheer tahay, waxyaalo lagu diirsan karo uu sameeyey, heshiiska Eritrea iyo Etoobiya, maxaabiista dadka mucaaradka dhan in dalka ay kusoo laabtaan. Hadda dadka aqoon-yahaniintu waxay leeyihiin isbeddelka uu Abi Axmed uu sameeyey waxay tahay in Hailemariam Desalegn uu isaga uu bedelay xisbigii OBD, xisbigii la oran jiray EPRDF na ay maanta ay noqotay barwaaqada xisbiga PP da. Haddaba xisbigan cusub ee PP da maxay tahay farrinta ay xambaarsan tahay?
Mahadsanid. Waa horta waa ayaan daro Ninkan 2018 ballan hadduu Oromiya iyo shicibka Oromiya, waa kacdoonku waasaa u sheegtay, kacdoonkani wuxuu ka yimid hoosta. Hadduu intuu ballan galay uu ballantii ka baxay, si abaaycaa sheegaysa adigana aad sheegayso, waa ayaan darro weeye. Waana in la saxo, waa in maaragtay la iska qabto. Laba wax marka, kacdoonku hoostu ka yimid, system jiray oo institutionally dadka caburinayay oo taagnaa ayaa laysku bedelay, soo maha? Sida hadda ay u muuqato, ballantii la galayna waa laga baxay. Waxaan soconaynin oo macquul aan noqonaynin waxaa weeye wixii laga kacdoomay oo laga biyo diiday ma soo celin karo durbadiiba. Marka waa inuu reformkii, marka ajendadiis, ajendadii reformka hadday been ahayd, waa in laga salgaaro. Anigu ma diidani khaladaad inay dhaceen, ma diidani in maaragtay sidii loo dabaqayo xoogaa aad mooddo inay guracan tahay. Aan mid kan run sheegno, qoomiyadahan laftirkooda, ama Soomaali ama Oromo ama Amxaaro, waa la qaybsan yahay runtii. Qoomiyad is haysata oo hal ajendo oo clear ah oo meesha ay u socdaan maaragtay muxuu ahaa siyaasiyan ya midda keliya oo qoomiyad walba ka go-an hadda waxaa weeye dhibkii dhacay inaanu soo noqonin, cadaalad darrana inaan la yeelin. Taa waa ogol lahay, soo maa kulligeen? Ya waa in cadaalad la helo, waa in sinaan la helo. Waxani waa siyaasad, saaxadda siyaasadda. Marka systemkii jiray intaa la tirtiro mid cusub dibada looma aasayo. Systemkii jiray baa waxaa la rabaa in la saxo. Systemkii jiray marka sixitaankiisa iyo reform agenda sidii loo dabaqi lahaa, shicibkana mas-uuliyad baa ka saaran, hoggaanka dadka hayana mas-uuliyad baa ka saaran. Hoggaanka dadka hayaa Abiye keliya ma aha. Qoomiyad walba iyo kilar walba hoggaan bay leedahay, siyaasiyiin bay leeyihiin. Haddii sida loogu arkay maaragtay qaaradda Africa inteeda badan, siyaasiyiintu waxay u badan yihiin inay dilaalaan dadka arrimahooda oo dilaal noqdaan oo iyagu danta gaarka u ah hormariyaan, ta shicibka iyagoon hormarinaynin. Waxyaabo badan oo stateyo badan oo Africa ku yaala ay ku fashilmeen baa jira. Marka wadciga Etoobiya ku sugan tahay haddaan fiirino, Etoobiya laba xaaladood labadaba way ka faa'iidaysatay. TPLF iyo EPRDF kii laba xaaladood labadaba way ka faa'iidaysteen. Burburkii Geeska Afrika ee dowladda Soomaaliya saameeyey, ee dowladda South Sudan saameeyey, reer galbeedku ay rabeen inay containment ku sameeyaan, way ka faa'iideen oo waxay noqdeen partner bay waxay u noqdeen reer galbeed on the war on terror. Waxa kaloo laga faa'iiday waxa weeye diintii Islaamka, Islamophobia ka jirta adduunka ma la inkiri karo. Islamophobiyadii adduunka ka jirtayna regionally iyadana. Marka annaga laftirkeena analysis markaan samaynayno, waa inaan global analysis samayn karno, regional analysis samayn karno, national and subnational in loo sameeyo weeye. Marka hoggaanka Etoobiya shaki kuma jiro inuu ka faa'iidaystay dagaaladii Geeska Afrika ka socday, inuu ka faa'iidaystay dagaaladan maaragtay lagu magacaabo the war on terror. Haddana the biggest contradiction we have waa dowladda Etoobiya la yiraahdo oo inta aragtay qowmiyadood ay ka jirto. Dhibka soo gaaray dadka Oromada ah iyo Soomaalida iyo Gaambeelada iyo dadka muxuu ahaa koonfurta dega mar boqolaa rafaadaysa qaxaysa.
Aad baad wax wadaa, laakiin waxaan rabaa inaad igu sii adkaysid.
Xisbigan hadda jira, su-aashaadii waxaan usoo socdaa, right? Daahir miyuu waxbaa ka khaldamay? Xisbigan hadda la sameeyey si EPRDF marka waa wax bedelayaa marka inay noqoto a unitary state. Contradictionka meeshu ka socdo waxa weeye PP waxay rabtaa a United Ethiopian citizenship agenda iyo dadkii doonayaan xuquuqdoodii ka iyo Inay noqoto wax muqadas ah. Marka waa loolan siyaasadeed oo xoog laa socda. Loolankaasna waxaa weeye dad Birhanu Naga iyo team dhinacaasoo oo raba in Etoobiya hal ay noqoto oo ethnic federalismka laga guuro, iyo muxuu ahaa inta hadda uu Jawaar ugu coddheer yahay oo leh ethnic federalism lagama guurayo. Marka xisbiga
Iga raal ahaw, iga raal ahaw. Dadka Soomaalidu sidee u arkay PP dan? Dad qaarkood matalan dowladda ka tirsan waxay leeyihiin annaga saaxadda Etoobiya waanu ka maqnaan jirnay. Dalkan Etoobiya afar qowmiyadood, Amxaarada, Oromada iyo Tigreyda iyo Dabuubka, ayaa miiska laga talin jiray, fadhiisan jiray. Soomaalidu bannaankay ka ahayd. Maanta Soomaalidu miiska dalka laga taliyo waanu fadhinaa, dan baa noogu jirta ayay leedahay xukuumaddu. Shacabkiina maxaad ka dareensantihiin arrintaasi? Faa'iida ma idinkugu jirtaa?
Ma fadhiyaan, waynu fadhinaa, waa been iyo riyo, weli ma fadhiyaan. Muxuu ahaa, Soomaali in la gacan bidixayn jiray oo ay third class citizens ahaayeen oo weligoodba dowlad ayna aragay military uuna arki jireen waa xaqiiqa. Maanta marka militarigii haddii laga soo qaaday oo la yidhi xisbiganaa la idinku darayaa, siyaasiyiinta way u arki karaan in maaragtay, laakiin anigu ma qabo weli Soomaali kursigii looga talinaya Etoobiya si equal ah uma fadhido. Soomaaliga maanta Etoobiya degan inuu equal citizen noqdo, equal to the Amxaara, equal to the Oromo, equal to the Tigray inuu noqdo, weli dariiq dheer baa ka sokeeya. Marka xisbigan cusub ee mujaamalada ahee duuduubka ahee dadka laleeyahay maaragtay soo gala, xisbiyo kale ha samaysmaan, ha la ballaariyo saaxadda. Si one of the things rajada aan ka qabo aniga waxaa weeye in la ballaariyo, waayo political space ba maba jirinba markii hore, hadda wuu jiraa, soo ma? Alliance baa jirta, alliance kalaa jirta, dad baa mucaaradyaa samaysmaya. Haddii si run run ah saaxadda siyaasaddu ay u furanto oo xisbiye equalahoo tartamaya la helo, looba joogay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Caasho. Dowladda federaalka waxay ku andacoonaysaa ama ay ku faantamaysaa, waxaad tiri adigu hadday wax rabitaanka shacabka Oromada gaar ahaan waxba kama soo celinin dowladda, laakiin iyagu waxay leeyihiin su-aashii Oromadu ay qabeen waanu ka jawaabnay. Waxaa daliil u ahaa inaan systemkii hore oo TPLF aan burburinay, gebi ahaanba xididka aan siibnay, magacii aan bedelay oo magac kale aan keennay ayaa wuxuu ahaa guul weyn, maadaama TPLF iyadoo qoomiyad yar ah, qoomiyadda Oromada la midka ahayd oo sagaal sagaal qof iyo 45-ta qof iyo isku mid ahaayeen, maanta waxaanu burburinay systemka iyaga ay samayseen ayay leeyihiin. Haddaba xisbigan cusub ee PP da, sida aan weydiiyey Fawziyo, wuxuu fariinta uu xambaarsan yahay ama qadiyadda danta laga leeyahay muxuu yahay?
Danta laga leeyahay ee xisbiga cusub wax kale ma aha, waa is a name only. You, I give you the name, you have to use it or you have to leave it. Why xisbiga cusub ee hadda jiro, it didn't do anything for Oromo. Shaarkay bedesheen, way imaadeen, they are came in the worst of the TPLF, what I believe ani Caasha ahaan ah. The TPLF 1991kii markaan qaadano, OLF, ONLF, anyone oo mucaarada Ethiopia, you guys the welcome in a systemized we have the election ay dhaheen. Markii la yimidna waa ku yiri qoryaha dhiga, kaambiyada gala. Dee wixii xaq maaha markii la dhahayna waa kii guruunka qaato oo garaacay. Kuwan waa is a worst of the systemize. Waxayna tuseen dad dadka ayaga ah luuqadii yaqaano, dhaqankii yaqaano, wixii loo baahay meesha laga is the soft place in a hard place ka bini'aadanka, especially Oromada yaqaano ayay keensadeen. The now is worst of the worst, what I believe it, in Ethiopian government. They are not in equal, they are not doing anything. De waxaa imaaday kii shalay habraha ayagii naasaha ka gooyey iyo gacmaha ka gooyey, systemize inuu haddana uga gooyo. That's what I believe in.
So waxaan leedahay TPLF aanu burburinay ay leedahay wax jawaab ay tahayna ma ahan, maa leedahay labada kursi un la isbedele miya?
Labada kursi kii ugu xumaabaa haddana qaatay. Markii la weydiiyey ay African United Nationka ay weydiiyeen malas ma dhisi karnaa Haile Selassie Taaladiisa wuxuu yidhi, "Hadda ima qusayso, hadda waxaa i qusayso in waddankii uu kobco. I can't do it right now." Then he back up.
Okay, so marka waxaa leedahay xisbigan cusub wuxuu xambaarsan yahay halaag iyo hoy iyo gumaysigii hore aan ka tagnay miyaan ku laabanayna maa leedahay?
One nation, one language and one religion waay. The prime ministerki hadduu yimid, uu soo fariistay African Union markii la fadhiyey, uu dhahay Ethiopia waxaa ka shaqayn doonta ama ay ku fiican tahay only the religion of the Christian. That is a gap if we are Muslim, whether we Amara, whether we Tigray, whether we Somali, whether we Oromo. That's a gap. The second is nobody movement suubin kara ma laha. Already wuu bilaabay systemkiisii. Aqoon-yahaniinta inuu xiro, kii shalay shirka aaday maxaa u aaday in lagu xiro, in dadkii la kala gado, in dadkii lacag la siiyo. Markii lagu leeyahay kursigaa hebel la siiyey, kan kursiga la siiyey waxaa lagu fund waaye. Qof walba markuu qaatay in isaga ku filan, he don't care about the people. I don't believe it in what is the systemka oo hadda bilowda waaye. Haddii aanan la iska qabana uu u hirgalo su u socdo, wax dhici doono ma laha. Walaa Somalian kilil, walaa Oromian kilil, walaa Benishangul, nothing.
Okay, aan kugu soo celiyo, Caasho, aan kugu soo celiyo jawaabta. Waxaad hadda dhaliilaysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isagana magac ahaan ee Oromaya ka soo jeedo, annagana mar hore aanu soo dhaweynay. Mucaaradka ugu weyn oo hadda ka hor yimidna uu ka biyadiidanina Oromo yihiin. Marka labadan Oromo hadday isqabsadaan, TPLF oo awalba ka amar diiday dowladdan Abi Axmed madax uu ka ahaa meel goon isku aruurisay, Xabashidii oo xanqaltaagayso inay xukunkan ay leedahay tookada annaga iskale Oromada ka dafa, miyaanan inta Oromadu isku maqan yihiin isbeddelkan maanta ee Oromada ay hogaaminayaan gacantooda hadday ka baxaan, arrintaasi soo khatar ka duwan kasii daran soo maa?
And never happen. The TPLF ma haweysanayso inay Oromo dambe ay isticmaarsan doonto ama qof dambe ay isticmaarsan doonto, laakiin waxa isu been sheegayo, "I am royal family" kuwa is yiri, "I'm king family" kuwa is yiri. Haddii uusan isdaba qabanin Abiy Axmed, waxyaabaha uu ku dhaqaaqaayo isaga iyo inta la socoto dhibaato xoogla ayay u geysanaysaa. Ama waa in la helo xuquuq bini aadanka uu u siman yahay ama in la wada dhammaado. Waa annaga shalay aabbayaasheen waxay dhaheen, haddaan isticmaarka haddaan awoodno xididkoodaan jarayna, haddaan karin aan jari weynana owlaadaan u korinay, owlaadii aa usoo kortay hadda. We never accept what he was planned.
Aad baad u mahadsan tahay, Ubax Maxamed. Xisbigan cusub ee barwaaqada ee Etoobiya waxaa leeyahay dad fara badan ayaa soo dhoweeyey, dad fara badanna way ka biyo diideen oo waxay yidhahdeen, sida hadda inanta sheegtay, waa xisbi u taagan sarreynta hal qowmiyadood. Wadaliilu calaa dhalik, magaalada Jigjiga waxaa xukumi doonaa oo xaq u lah cid walba oo muwaadin Etoobiya oo deegaankaas degan. Nin Oromo oo ka yimid Adaama ama nin Maqale ka yimid ama nin Bahardaar ka yimid ayaa magaalada Jigjiga wuxuu awood u lahaan karaa in la doorto. Nin Jigjiga u dhashay ayaa deegaanka Oromada ama deegaanka Amxaarada ama ayuu madax ka noqon karaa. Midda kale waxaa la leeyahay ma jirto federalismka wax la yidhaahdo. Magac Soomaali ma matali doontid, magac Oromo lama matali doono. Magacii oo shalay la oran jiray xisbigii Soomaalida matalaya ma jiro, xisbiga Oromo matalaya ma jiro. Arrinta dooda fara badan keentay oo Oromadu shakiga weyn ay ka muujiyeen, war anoo Soomaali ah, anoo Oromo ah, qaab Etoobiya ah wax isku nimaano aan kala qaybsano, haybadeeda iyo dadnimadeeda haygala bixin, yani hayga qaadin. Arrintaasi ma tahay in sidaa la sameeyo mid midnimada Etoobiya ilaalinayso, mise waa mid Etoobiya midnimada Etoobiya intii hardana tusbax ay kala dhigayso? Maxay kula tahay arrintaas adigu aragtidaada gaarka?
Daahir, waad mahadsan tahay. Arrintan hadda taagan arrin sahlan ma
Wax yar gadaal u laabo adoo hadlaysa haa.
Arrin sahlan maaha arrintan hadda one region one language ah ee hadda ay Abiy Axmed iyo tiimkiisu ka shaqaynayaan. Arrin sahlan horta maaha, waa arrin dhibaato badan oo kusoo wajahan dadka weeyaan hadday hirgasho. Weliba siiba annagu Soomaali ahaan, hadda magaalada Jigjiga qaybteeda badan Axmaara haysa, waa lagu soo raray, waa lagu beeray, way yimaadeen. Soomaalida ayaga kaga badan.
Waxaa la wado marka waa arrintii uu Meliliq sameeyey ee uu ugu talagalay Etoobiya Axmaara inay weligeed dusha ka gumayso. Arrintaani Abi yacni siduu ku fikiray ama ku ogolaaday ma garan karo, laakiin mid dhacaysa ma aha haddii ay hirgasho oo aan laga hortegin oon la diidin. Arrintaasna waa arrin dhibaato badan, ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama qoomiyada kale ha noqoto, walaa Canfardhe, cid walba waa arrin dhibaatadii ugu weyneyd ee abidkeed soo wajahda weeye, oo weliba t EPRDF n ogeyn ka sii xun. Arrintaas marka lama sahashan karo. Sababay ku timaadayna, Axmaara hadda waxay isu diyaarinaysaa inay iyada xukunka qabato, inay la wareegto. Hadday Axmaara xukunka qabatana, tii Tigray dhigeen tii ka darayd bay dhigayaan, mid ka darantay Tigray dhigeen bay dhigayaan. Haddii la dhaho gobolka Soomaalida Xabashi baa xukumi, ka Oromada Dabuub yaa xukumaya, Oroma halkan buu noqon. Annaga Soomaali ahaan dhowr sano kadib waaba nala waayayaaba, nalamaba helayaba. That's way waxaa lagu soo guurayaa gobolkanagii, dad naga badan baa imanaya. Waxaan la wada waa dhaqan bedel, waa change, dad isbedel baa imanaya awood badan. Marka arrintaas arrin la sahashan kara ma aha. Aabihiina sabab uu arrintaa ku keeni karo ama uu ku fikiri karo ama uu arrintaas ku hirgelin karo way adag tahay. Waan aragnaa wuu wadaa, laakiin sabab uu kusoo fikiray dee lama garan karo. Marka waxaan odhan lahaa waxa isbeddel ku yimaaday ma ahayn arrin dibad ka timid. Abii bannaanka lagama keenin. Waan aaminay, waxaynu ku aaminay inuu yahay nin hadda waaqica la haysta, waayo dadku Afrikaanka madaxdeedu wixii dhacay cashir kama bartaan. Nin cashir ay usoo ahayd, cadowgii la soo shaqeeyey, aragtida waxa soo socdiya waxa joogaba garanaya, waxa sababta ay isbeddelku ku yimidna ay carruurtii waddanka ku barbaartay tahay wax isbeddelka keenay, taasaa lagu aaminay. Haddii arrintaas uu tareenka ka dhaco Abiy oo uu lugta la waayo, Kiristan baa wax hagaajin kara, bahalkiibaa waxas ma soconayso, one language baa lahaanaya, waxaasoo dhan ma soconayso, one region baa lahaanaya. Marka Abiy waxa meesha muhiim ah waxa weeyaan ummadda haddii uusan waddada saxdaa ku hagin ama xilka ha ku guuleysto. Afrikaanka waan ognahay, wixii isku fikir baa la qaadanaya, xil baa loo tartamaya, ama maxaan ku dhahaye, waxa la doonaya waa un nin kasta oo Afrikaana waa inuu anaa boqora bartii anaa joogaya, nin walba inuu waktiga dheeraysto. Marka Abi arrintaasu waxay keenaysaa cawaaqib xumo aan nolosheed la arag. Cashirna way u tahay madaxda Afrikaanka wixii Soomaaliya ka dhacay ama South Sudan ka dhacay ee meel kasta wixii Ruwanda ka dhacay, arrimahaasoo dhan baa iman doona. Marka arrintaas Soomaali ha noqoto, Oromo ha noqoto, cid kastoo la gumaysanaya ha noqoto, waan ognahay awoodda ugu faraha badan maanta waa qoomiyadda Oromiya. Axmaaraa ku socota, Soomaalidaa saddex, annagoo qoomiyadda saddexaada waxna laga soo qaado male. Laakiin Abi isbeddelkii aan ku aaminay ee uu la yimid ee aan la qarin karin ha ku socdo. Haddii ayna taa dhicin, tii shalay dhacday ka daran baa iman doonta. Waa mahadsanta.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, kadibna waxaan galaynaa xal ayaanu raadinaynaa, xalka ee dhibaatooyinka iyo qalalaasooyinkan iyo xaaladan cakiran xalkeeda ayaan galaynaa. Halkaas waxaan ka bilaabayaa Caasho. Inta ka horeysana hal su'aal baan ku weydiinayaa, kadibna sida aan sheegay hal baan galaynaa, barnaamijkeenana waan sii gabagabeynaynaa. Fawziya, waxaa tahay gabar aqoon-yahan ah, wax badan waa kala socota siyaasadda Geeska Afrika, wax badanna waad ka hadashay. Isla waxaan ku jirnaa xaaladda guud ee dalkan Etoobiya ayaanu ku jirnaa. Magaalada Adama, xaruntana ma oran karo dowlad deegaanka Oromiya halka ay fadhido, waxay ku aruurisay dad gaaraya ilaa 2000 oo qof oo ka mid ah dhammaan sideedda qowmiyadood, sideedda deegaan oo ka baxsan Tigrayda mooyaane inta kale. Halkaas ayaa lagu tababar ugu socdaa. Waxaa la barayaa PP da waxay tahay ayaa 17 cisho cashir ugu socdaa. Soomaalidu Waxaa Soomaalida iyo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreda, Canfarta, waxaa la yidhi af shantiinaba luqadiina waa luqad language, yani international ama federal language baa la yidhi. Oromadu way ka doodeen arrintaas, way ka biyo diideen. Annaga waxaan rabnaa in maxkamadaha iyo baarlamaanka iyo lagu hadlo afka Oromada. Yani awalba dadkaas waanu isla degeneen. Marka waxaan ka wadaa, maanta systemkii TPLF ay samayn jireen shalay EPRDF marka ay samaynayaan, sidoo kale ayay iyagana maanta waxay sameeyeen magac iyaga u gaar ah, system iyaga u gaar ah oo Abi iyo kooxdiisa oo OPDO ahaan jirtay, kadibna uu soo guurtay ODP, ayaa systemkan ay wataa. Haddaba isku duuduub, ra-iisul wasaarahan Etoobiya marka waxaa laga sugayey inuu la yimaado qorshe cusub iyo inuu dhiso Etoobiya cusub, xaq iyo cadaalad iyo sinaan loo wada dhan yahay dhammaan dalka Etoobiya. Haddaba arrintii sidii ma dhicin. Dadkii shalay dalkan gumaysan jiray oo le adiga iyo magaratay dhulka iyo dadkaba anaa iskale, sida oo qof oo wax oo samaysta oo kale. Haddaba arrintaasi maxaad Abi Axmed iyo xukuumaddiisa fariinta aad u dirayso? Hadday wax ka bedeli waayo, xaaladdu maxay noqon doontaa?
Waxaa horta muhiim ah one people, one language, one nation, one religion. Meel more ethnically homogeneous ka ah Soomaaliya ma jirto. Markay isticmaarkii reer Yurub u baxay, Africa oo dhan waxaa durbaanka loo tumay hal dad, hal luqad, hal maaragtay wax noocaasa. Way socon weyday. Meelo badan oo Africa ka mid ay ka socon weyday. Ruwanda wixii ka dhacay waa ognahay. Soomaaliya oo la yiraahdo waaba dadka ugu roon oo maaragtay qabiilo qowmiyado kala duwani ma degana, xitaa waa ka socon weyday the one nation agenda. Marka Etoobiya oon ognahay sidii lagu sameeyeyba iyadoo dhanba, oon ognahay in dhulballaarsi lagu sameeyey, one people iyo one language iyo one religion ma soconayso Etoobiya. Laakiin way ku guulaysatay awal, iyadoo 60% muslimiin ay yihiin shacabka dega Etoobiya, inay ka gadaan adduunka inay dowlad kirishtaana yihiin, inay dowlad amxaare ay yihiin, inay intaasoo sano oo aan la gumaysanin jiri jireen. Waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Abiy Axmed si laba wax haddaynu isla garanno waynu, I think waa isku soo dhici karaa. Abiy Axmed dadka ku hareeraysan, ama Amxaare ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan, waa dad systemkii ku wada jiray kulligood. Waxa kaloo ay yaqaanaanna waxa weeye iskoolka laga soo baxay waa iskoolkii post colonial state of Africa. Africa cudurka ku dhacay waxaa weeye in marba dhowrka qof ee talada haysaa ayna cid kale talada ka qaybgelinin, oo iyagu intay reer galbeed iyo cidda ay beec mushtar la sameynayaan la xaajoodaan, dhaqaalaha waddanka, khayraadka waddanka, kulli ay hal maaragtay cududda ka talinaysa meesha ay ku amar ku taaglayso. Marka horta dadkaani dad Maarsi ka yimid ma aha, dad wadamo dimuqraatiga ka yimid ma aha, waa dad systemkani dhalay. Kuwa kacdoomayna systemkaa dhalay, kuwa hoggaanka u hayana systemkaa dhalay. Marka innaga laftirkeennu, Abiy hal qof weeye, hal qofna wax ma bedeli kara keligiis. Nimankan marka siyaasiyiinta ah ee ama Oromada ah ama Soomaalida ah ama Amxaarada ah ama Sidaamada ah, ayaga laftirkooda sida aan accountable uga dhigayna Abiy, waa in accountable ay u noqdaan dadkooda, constituency ay ka imaadeen iyo ayaka. Si cudurka jira waxaa weeye dadkan hoggaanka hayaa waa inay ka imaadaan dadka ay hoggaanka u hayaan. Iskuma xira dadka wax maamula iyo dadka la maamulaa. Afrikana caaday ka tahay, Itoobiyana wayba kasii xag jirtaa. Marka waxaan u baahannahay in la yiraahdo wiilka Oromada ah oo siyaasiga ah, ama Jawaari ha ahaado ama mid kale ha ahaado, oo iyaga laftirkoodu qaybsan, Soomaalida siyaasiyiinta ah iyagu qaybsan, kulligood in la yiraahdo: horta fiiri, kow, laba, saddex qodob oo waxaa jirta biyo kaba dhibcaan ah oo haddaan shicib nahay aanan idinka gadanaynin. Marka Siyaasiyiintan dilaalada noqday horta waa in la challenge gareeyo. Abiy Axmed keliya in la challenge gareeyo maaha. Nabadgelyada waddanka lagu soo koobayo in uu military iyo qori uun dadka loo qaato laftirkeeda waa in la challenge gareeyo. Marka hawl badan baa meeshaan taalla. Haddaan hawsha ku soo koobno, Abiy waana siray, beenuu noo sheegay, ma soconayso. Marka waxaa la rabaa see xeer lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Etoobiya dagaal sokeeyo inuu ka dhaco faa'iido uguma jirto dadka, weliba hooyooyinka iyo caruurta maatida ah ee hadda barakacayaalka la leeyahay waddanka gudihiisa ku socsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan
Marka anigu waxaan qabaa in accountability loo sameeyo nimankan siyaasiyiinta ah. Waxaa xerada ka saaraya talada waa iyaga.
Aad baad u mahadsan tahay, Caasho. Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijkeena. Wax badan waad ka hadashay. Xaalad cakiran ayaa taagan, especially sida aad sheegtay deegaanka Oromada, inkastoo dowladda federaalka hadda ay ku dhawaaqday ee labadan bari iyo saddexdan cisho lasoo dhaafay dadka duurka ku jira ee dagaalamaya waxaanu doonaynaa inaanu la fariisanno, eenu la xaajoonno ayaanu rabna bay yidhaahdeen. Laakiin hadday diidaan wada xaajoodka, hadday diidaan, hub allaala hub aan doonno ayaan adeegsanaynaa bay yidhaahdeen. Haddaba adigoo halkaasi aad ka fikrad aad ka qaadanayso, maxaa xal ah as leedahay in uu nabadda dhacdo oo la heshiiyo khilaafkan iyo xaaladan cakiran ee xal sidee looga heli karaa?
Xalkay u baahan yihiin marka ugu horeyso, waxyaabaha uu qaadanayo ama uu suubinayo waa inuu ka joojiyo command postiga uu ku dhawaaqay oo lagu maatida lagu garaacayo helicopteryada. Waa in laga joojiyaa. Waa inuu maqlaa waxyaabaha ay dadka u baahan yihiin, inaysan ahayn only talk oo action uu tusaa. Haddii uusan tusaynin, dee isagaa dagaal iyo wax walbaba diyaar u ah inaan dhammaanay, inaan xorowno wax u dhexeeya ma laha. That's only the reason. Haddii if he will stop the action he is doing is his agenda, we get the peace. If he don't change what he's doing in his continue oo wuxuu suubinayo uu ku dhaqaaqo, dying do waay meeshan, ama dhimo ama xor hel.
So marka waxaa leedahay nimankaa duurka u galeen waxaa jirta su'aale ama jawaabo ay qabaan ayna ka ku qanacsaneen qaabka oo isaga wax u wado. Su'aashii bulshadu ay qabeen ha ka jawaaba maa leedahay marka hore adigu?
Hadduusan ka jawaabin, maxaa soconaya? Shalay maxaa loo dhintay? Maantase maxaa loo imaanaya? Haddii la leeyahay isticmaar aan ka taga, isticmaar kale aan qaato, wax loo dhammaada ma jirto. Waa in la fariistoo la sugaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Okay, Ubax, haye, halka muxuu yahay?
Horta Daahirow,
Arrimaha halkan ku jira hadda falanqeyn kuma jiro. Xalka dhibaatooyinka lagu xallin karo oo si isbeddelkana hore u socdo, ummadiina wixii ay rabaan ay helaan. Halkanka ile shacab bay keenay, shacab baa keenay, dhammaan shacabka Etoobiya oo dulman. Xalka muxuu yahay oo xal, yani xal waara muxuu yahay oo ugu dambeeya? Last solution waa maxay?
Sax weeye, laakiin waxaan halkaa gadaal ugu noqon rabay arrintan hadda ay Abi iyo kooxdiisu samaynayaan. Yani Abi keligii lama target garaynayo, laakiin cidda la aaminsan waxaanu siyaasad weeye. Wixii la aaminsan one region iyo one language, inta la aaminsan buu nin walba xulanayaa. Team weeye, teamkoodu marka waa group isku fikra. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Midda iyo xalka dadka ama Soomaali ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama qoomiyado kaloo halganka ku jira, Benishangulka ku jiray, Siidaamaa ku jirtay, qolyo badan baa ku jiray. Marka arrinta xalku waxaa weeye
Bal hal mar aan kaa dhex galo, hal mar aan kaa dhex galo, Ubaxay, adigoo wada titar Allah waa xiran gadaal u laabo. Dalka waxaa joogaa dhammaan ururada mucaaradka oo gaaraya ilamaa 100 iyo wax ka badanba. Ururada mucaaradkan qaar hubkay ku dagaalamayaan sida Ogaden National Liberation Front, Oromo Liberation Front iyo kuwa kaleba, in dhammaantooda isku yimaadaan oo hal meel oo miis wada fadhiistaan oo federaalka ay wacaan, aqoonyahaniinta ay wacaan, dowladdan Etoobiya qaabka ay wax u wado oo la leeyahay midna bixinaysa ma aha, ku laabta inay yidhaahdaan, xaq ma u leeyihin? Ma looga baahan yahay?
Haa, midaan kuu soo wadaba waa taa, Daahir. Waxa weeyaan waa dad badan baa halgamayey.
Ururadii halgamaya oo dhan gudahay ku jiraan, kuwo mucaarad oo gadaal ka bilaabmay, wixii oo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inuu Abiy la fadhiisto, inuu ayaga xal ka raadiyo. Dadka shacbiyadda ah leadershipkooda ama hogaamintooda ummadda shacabka ah u ah indhaha inuu u yeedho, odayaasha iyo suldaamada inuu u yeedho, inuu la tashado. Dadka la laynayo, xabsi iyo dagaal dadka in laga joojiyo oo kow, dadka aan la laynin, laba, dadka inaan la xidhin, diyaarada lagu garaacaya sheegaya inaan qof la dharbaaxin. Qof dadka bini'aadamku xaq bay leeyihiin, noloshooda xaq bay u leeyihiin, codkooda xaq bay u leeyihiin. Dadkanuna dhibaato way ka soo daaleen. Soomaali waxay ku dhacay waan ognahay. Oromo Addis Ababay lahaayeenoo yaa magacii laga bedel, malaayiin sano dhibaatadii haysaa laga soo socday. Waxa marka xalka ugu muhiimsan maanta waxaa weeye Abiy wax gacanta kale meesha kale looga gacan haadinaya hanqaltaaga inuu iska dhaafo, dadkaasoo dhan in loogu yeedho, miis ay isugu yimaadaan. Hadduu asagu samayn waayo oo Abiy uu arrintaa asagu samayn waayo, odayaasha iyo shacabka iyo ururadu in ayagu u yeedhaan iyo madaxdu oy dhahaan: "Shalay saasaan ku nimid, shacabkanagiina saasay ku keeneen isbeddelka, wixii xal ah Abiy sidan sax maaha, adiga iyo tiimkaagu intaba." Arrintaasoo miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka laysugu yimaado yaa xalaan is odhan lahaa anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa barnaamij kale oo qodob kale oo aad u muhiim baa jira ee kaalinta dumarku ay leeyihiin siyaasadda. Wakti kale ayaanu ka hadli doonaa. Hal su'aal oo aad u gaaban oo ama yes ama no ayaan rabaa saddexdiinaba inaan idin weydiiyo. Fawziya, shacabkeenna dulman ama reer Kushitig ha noqdaan, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi dhammaan shacabkii dulmanaan jiray way xoroobeen. Ma aaminsan tahay arrintaa? Shacabkii ma xoroobeen mise ma xoroobin?
Waa qabyo xorriyaddi.
Caashaye?
No, absolutely.
Adigu haye?
May, cidda ma xoroobin weli.
Okay, Fawziya, qori xilligan hadda la joogo in lagu dagaalamo xal ma noqonaya?
Haddii xal kale la waayo, haddii laga badin waayo. Laakiin waxaa fiican maaragtay in la sheego si wax dhibaatada jirta waxaa weeye qof waliba haye nabad ma rabtaa? Haa, waa la saxiixayaa, laakiin lagama fakerayo sidii loo dabaqi lahaa. Meesha hadda ay ka cakiran tahay, wixii dhibkii dhacay waa la ogyahay, xalkana waa la yaqaanaa. Istaraatiijiyadii xalka lagu gaari lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa weeye waxaa khaldan hadda. Markii horena way marin habowday oo TPLF baa iska qaadatay. Haddeerna Abiy sansaanka ka muuqda, walaalo Caashisay ka sheegayso Oromiya hadda dhibka ka jira, waxaad moodaa in yar oo fikradahoo fiican oo haa isbeddel baa yimid, waa muxuu ahaa reform agenda wadnaa, wixii dhibkii horaan joojinayna. Always waxay marka ka khaldamaysa waxa weeye dariiqa loo marayo, waayo Etoobiya wixii ka jiri jiray waynu ognahay, inayna soconayninna waa la ogyahay. Meesha loo baahan yahayna waa cadaalad iyo sinaan. Dariiqa loo marayo weeye marka meesha buuraha iyo boolaha lagu kala nuunsan yahay.
Soo marka waxaad leedahay ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, qori xilligan hadda la joogo xal ma yahay mise ma ahan?
Xal maaha qori hadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Caasho. Isbeddelkan qori kuma imaanin, dhalinyaro buug iyo qalin wata ee naftooda hureen ayay keeneen. 50 sano ayaa la dagaalamayay. Haddaba adigoo halkaasi aad ka dab qaadanaysid, in maanta qori lagu dagaalamo, ama raggan duurka ku jiro ha noqoto ama dowladda awoodda sheeganaysa ha noqoto, xal ma tahay qori in lagu dagaalamo maanta?
Qori in lagu dagaalamo xal ma aha, haddii laakiin laga maarmi waayo waay. Haddii waayo ma ogiye, qori xal ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal daqiiqo wax maskaxdaada ku jiro, Ubaxay, oo fariin ah oo bulshada Etoobiya iyo bulshadeena shacabka iyo dowladda federaalkaba ama dowlad deegaanadaba, wixii qalbigaaga ku jiro aad jeceshahay inaad tiraahdo, hal daqiiqa ayaan ku siinayaa saddexdiinaba, kadibna barnaamijkeena waanu gunaanudaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir. Anigu waxaa kow waxaan odhan lahaa tiimka hadda hoggaanka haya, ama Soomaalida ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Abiy ha noqdo, shalay waxaanu laablakac buu ku yimid.
Innaguna waxa dariiqan loo marayo iyo sidii wax loo wajihi lahaa ma naqaano. Laablakacaas arrintii ku timid baa maantana cakiraanta keentay. Ha isdaba qabtaan baan dhihi lahaa Abiy iyo gruubkiisa iyo deegaanka Soomaalida madaxdooda iyo kuwa Oromada madaxdooda iyo kilalada kale intaba. Arrintaana dib ha loo eego oo biyo kama dhibcaanka dhabta ah ha loogu noqdo, waayo haddii aynan arrintaas si dhab ah loo wejiyin oo tiim Axmaaro wax ku helaya iyo arrimihii Mililiqa aad iska dhigtaan, ma sii soconaysa. Idinkuna dhib baad meesha ma sii xukumi doontaan, shacabkana dhibaataa gaadhi, dadkuna dagaal, dhagax tuur iyo mudaharaad intaba way keeni. Haddii uu dhibku socdona qori wuu imaan, laakiin qori ma rabno maanta waqtiga la joogo. Inay dadku qalin ku dagaalamaan baa saxa. Ururadii yimid iyo dadkii shacabka ee bannaanka joogay ee awal hore waddanka loo deganaa een innaganba ka mid ahayn, wax waddanka xaq baan u lahayn. Waxaan u halgamaynay dadkeennu inay xaqoodii helaan, xorriyadii inay helaan, haddii la waayo cadaalad iyo sinaan in la helo. Tii markii
Just one minute, no time.
Taa laaligeed marka dadkan bilaash kumayna imanine, xaq waxay u lahaayeen bay ku yimaadeen, waxay usoo dagaalamayeen xaq bay ahayd. Markaas waxaan odhan lahaa dhammaan ha laysdaba qabto, ururada mucaaradkuna intay tashadaan oo odayaashoodu tashadaan, arrimahan dowladda wax miiska wadahadalka hala keenaan dhihi lahaa. Waad mahadsantihi.
Just one minute, Fawzia.
Anigu waxaan dhihi lahaa nabaddu waa shay qaali ah. Nabadda in lagu fara adeego oo nabadda yarta ahee la bilaabay lagu fara adeego waa mid. Isbeddelku iskama imaanin, dad baa u dhintay, dad baa yiri maya. Isbeddelkii marka geedi baa la galay, soo maaha? Kii horaa laga tegay, waa la guurayaa, meeshii loo guuri lahaana weli lama gaarin. Marka waxaa la rabaa saaxadda siyaasadda ee lagu wada muxuu ahaa doodayo inay ballaarato, inayna sii yaraan. Hadda waxaa moodaa inay durbadiiba lasoo yaraynayo. Saaxadda siyaasaddu ha badato, nabad iyo wada hadal iyo dialogue baana lagu gaarayaa. Hal af iyo hal qowmiyad oo Etoobiya intay ka talisa dadka inta kala caburin kartana ma soconayso. Marka nabadda ha lagu fara adaygo, cadaalad iyo sinaanna ha loo wada hadlo.
Caasho, haye, half second, half minute, half hour. Go ahead, sorry.
Ani waxaa iga dardaaranaa dowladda, gaar ahaan dowladda Etoobiya, in waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso dhan ay isdaba qabtaan, ee dadka cadaalad u noqdaan, mucaarad iyo maxaafid wax walba wuxuu tabanaya in ay ka xal mariyaan, ayna joojiyaan dhibaatooyinka ay hadda dadka ku hayaan. Especially waddanka waxaa aad dhibaato loogu hayaa ciyaalka waxbartay, maamooyinkii, waayeelkii, meel loo carari karaa hadda kabacdi ma laha. Inay waxa ay suubinayaan, xaaladaha xunxun ay ku dhaqaaqayaan, inay iska daba qabtaan. Taasaa iga dardaarana.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idin ahaantiin baa meel walba naga daawanaysaan daafaha caalamka. Barnaamijkii aad ka daawanayseen Oromia Media Network aanu ku falanqeynaynay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo isbeddelkii ka dhacay Etoobiya, halka uu ku sugan yahay, inoo falanqeynayeen saddex gabdhood oo kale ah Fawziye iyo Caashe iyo Ubax. Halkan ayuu ku eg yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad nala socotaan daawadayaasheenna. Martideenna idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa inoo barnaamij kale oo aad u xiiso badan. Waxaan idinka codsanayaa mar kalena inaad noo soo laabataan. Maanta idaacad ahaana waxaa farxad weyn inoo ahaa idinkoo ah gabdho runtii deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ka socda oo isku timaadaan xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay oo aad falanqeynaysaan, gabdho badanna aad tusaale aad u noqotaan inay idinkana doorkiina nabadgelyada dib u heshiisiinta aad ka qayb qaadataan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay aad maanta aragtidiina telefishinkeena aad ka sii dayseen. Waxaan isku soo laaban doonaa barnaamij kale. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacadkii masaydhine waa sidaa. Kiyaan sugayayo.